Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maantaoo kale ayaan sayma tiriyaa. Marka hore halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa abwaankii weynaa ee ummadda ka geeriyooday. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Hurre Walanwal, dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidiintiisa Allaha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr ha ugu khatimo isaga iyo intii dhimatayba. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisa iyo kii waalidiintiisana ha dhaafo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Hurre Walanwal Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allah ha dhaafo, qabrigana Allah ha u nuuro. Hurre Walanwal iyo Hadraawiba Ilaahay jannada ha iskugu geeyey, iyo intii dhimatayba, iyo intii abwaaniinta ahayd, iyo intii culimada ahayd, iyo intii islaamka ahayd, iyo intii dhimatayba Ilaahay jannada fardowsa ha iskugu geeyey subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan u tacsiyadaynayaa Hurre Walanwal iyo abwaankaa dhintay. Markan tacsidaa ka imaado, waxaan la hadlayaa reer Burco, maayirkii hore iyo maayirka yimi. Maayirkii hore mid baan leeyahay, Hiro mid baan leeyahay. Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa maayir, siina sheergareeya, daaqadana ooga geliya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa maayir. Marka hore waan kuu soo ducaynayaa maayir, oo waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Ilaahay ha dhaafo. Waa maayirkii Burco ee hore. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Alla ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr ha kugu khatimo. Waxaad shar mooddo khayra baa jiraba, waxaad shar mooddo oo khayra baa jiraba, waxaad adigu shar moodayso oo khayra baa jiraba. Horta intii aad xilka haysay sharaf iyo karaamiye xisi baad ku haysay, sharaf iyo karaamiye xisi ayaad ku haysay. Annaguna waanu kula soconno, waanu arkaynay, aniga iyo waryahayga Madhinow Duranow iyo Ilaahayba waanu kula soconnayo, sharaf baad ku haysay, karaame xiisi iyo sharaf iyo karaamiye xisina waad kaga tagta, qurux iyo gobonnimo iyo nasabnimo iyo rijaalnimona waad kaga tagta. War maayirka u sheergareeya. Mid baan se kuu sheegayaa, nin waayo araga baan ahayo, mid baan se kuu sheegayaa dadku ay ka baqanayaan un anugu ka baqan. Mustarbaab baa la yidhaahdaa. Ilaahay mooye aadmi kama baqo, Ilaahay mooye weligay aadmi kama baqan, Rabbi waa casaa wajalla mooye cid kale kama baqo. Waxaa la yidhi maayir, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa baa tahay adugu. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Kelmaddaa qaado, ducana qaado. Waxaad shar moodo khayra baana jireed, sharafna kaga tagta, gobonnimona kaga tagtahay. Laakiin aayad baa waxay tidhahdaa: min shari maa xaasidin idaa xasada, min shari maa xaasidin idaa xasada baa Ilaahay ku soo dejiyey aayadihiisa Qur-aanka ah. Dabeetana waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa baa tahay. Hiro, nin geesiya baad ahayd, nin gobana waad ahayd, nin muwaadinana waad ahayd, niman xaaraanta cunin baad ahayd, nin sharafle baad ahayd, nin karaamale baad ahayd. Hadalna waxaad ku dhammaysay Ilaahay unbaa meeshan iga deji karaa. Ilaahayba jannadu kula doonayo wuxuu ku lahaaba waxanba iskaga dhex bax. Adigu mabaad ahaynba malaa dadkii waxaanay dadkii jannadaad ahaydbe, malaa dadkii jannadaabaad ahayde. Yaa magac iyo sharaf iyo karaamiye xisina waad ku lahayd, magac iyo sharaf iyo karaamiye xisina kaga tagtay. Midna waan kugu dardaaraya, midna waa iga dardaaran.
Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Cid kale kumay cunin, cid kalena kumay dilin, cid kalena kumay iman, cid kalena kumay qaylin. Ka fuulayna waa innaga, Ilaahayaa ku asturo. Ka hayeyna waa adiga. Laba ninoo Gaxasaba ahayd oo Siciid Garxajis. Ka fuulayna waa innaga ee Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaaf. Ka hayeyna adigu hayo, Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintiisaba ha dhaaf. Waxaan si kaaga digayaa, waxaad shar moodo oo khayra baa jire, sidanay guushu ku jirtaaye gobonnimo kaga tag tahay, sharafna kaga tag tahay. Xaasidiinta iyo munaafiqiinta ku daba gashayna Ilaahay baa arka subxaanahu wa tacaala. Rabbiga cidi kama weyna, Rabbiga cidi kama weyna, waana lagu eedi doonaa. Anaa ku idhi taa. Wuxuu yidhi: waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Aniga baabaa laydhaa, waxina iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Midhkan in adeerku odhanayuunbaa midha. Nin tolkii geed ku xidhay baa tahay, taa ka baxa. Nin tolkii geed ku xidhay oo waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa baa tahay. Kaa yimina Ilaahay ku asturo, waa innaga eh. Kaa ninkaagaa iskaga tegina Ilaahay ceeb la'aanta uu kaaga kaxeeyey iyo sharafta aad ku lahayd iyo karaamada aad kaga tagtay, ubadka iyo irsiqa iyo awlaaddaba Allah ku barakeeyo. No walaac, no werwer. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay nin ku diirsadaanahay, duca iyo khabaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga dur. Ma maqashay ninka yidhi hiirow teg, sharafna kaga teg, raganimona kaga teg, gobonnimona kaga teg? Markase idiin soo gudbinaya reer Burcow iyo reer Somalilaanow iyo kuwa imaqlayowba, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. War ninkaa waxaa dilay tolkii, waxaana dabagalay tolkii, waxaana halkaa ka diray tolkii. Wax alliyaala wax ka yimina waa annaga oo mushkulad ma laha, oo isagana waanu u ducaynaa. War Ilaahay caafimaadka ku siiyo, dembigaagana Allaha dhaafo, Ilaahayna hawshaa adagu ninkaasi hayey Allaha kugu asturo. Intii munaafiqadda ka shaqaysayna Ilaahay baa la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Lafa night qof kale lama xisaabtamayo, Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Ayaan baa iman doonta, waa adduunya oo meelo adag la geli doono. Ayaan baa iman doonta ii la geli doono. Ayaan baa iman doonta ay masiibooyin dhexi doonaan. Ayaan baa iman doonta Ilaahay hortiisa la tegi doono. Laakiin waxaanu u sheegaynaa inanka yimowna waanu kuu ducaynaynaayo, Allaha kugu asturo. Inanka tegayowna waxaanu ku leenahay haddii aad tahay hiiro, war sharafna waad ku joogtay, sharafna waad kaga tagtay, karaamana waad kaga tagtay, cisina waad kaga tagtay. Cid kalena ha qabsan ee nin walaalkii geed ugu jiraa, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaansaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaayey tiriya caad xumaan iyo samaan. Wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale salanaa amuurtani Cabdow sawlo lama soo yaalo. Wuxuu yidhi in qaasi noo jira inaadeen hiirow ugeey, ninka ugeeya maayirka. War bal maayirkii yaraa ugeeyey, hiirow loolan jiray, maayirkaa iga geeya aniga daaqadda ooga geliya. Marka hore waan kuu ducaynaya, dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaaf, ubadka iyo irsiqana Allaha kuu barakay, in oryahaaga waxaad dumar leedahay Allaha kuu barakay, in qabriga Allaha kuu nuuro, khaatumada Ilaahay khayr ha kugu khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha kaa duwo, ceebtaadana Ilaahay inaadan ha asturo. Waa hiirow ninka la yidhaha ugee. Waxayna iguma soo dego Cabdow hiirowow, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Rabbiga casaa wajalla waa lambaro uuna baray. Midhkan kuu sheegayaan waxa weeye oo aan ku leeyahay uun gobonnimona waad kaga tagtaa, gobonnimona waad ku joogtay, wax qabadkaagana waa muuqdaa.
Sharaftaadina waa muuqataa, cisigaagina waa muuqdaa. Inaan la yaalay intii ku xaasiday iyo inaan la yaalay intii ku munaafiqadaysatayna aniga iska daayo, inta waxgaradkaa iska daayo, inta kalena iska daayo. Ilaahay baa dhiish ku hayaba. Web oo haddana web, ashad oo haddana ashad, ukhtul oo haddana ukhtul, naadur oo haddana naadur, foosto gobolo oo haddana foosto gobolo. Eeg, don't worry, I lost you. Waxaad adigu shar moodo oo khayra baa jira. Ilaahay baa janno kula damacsanaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xilkan iyo fikirkan iyo balaayadan iyo waddadan samee iyo tan kala samee waxba kaa dulqaadayey. Haddaba ka yimina Ilaahay ha u sikhiro subxaanahu wa tacaala. Kuwa xumaantaada ka shaqeeyeyna Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa ku dabagalayna Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waxa barta.